Garaadka guud ee gobolka Sool iyo deegaanada bariga Somaliland, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo suldaanka guud ee qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, oo Bulsha TV waraysi siiyey, ayaa waxay baaq u direen beelo walaalo ah oo ku diriiray gobolka Sool. Ugu horeyna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxauu baaq u diray beelahaasi walaalaha ah.
Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo, colaaddana Ilahay naga qaboojiyo. Dagaalkaasi waa dagaal shalay nin dhintay ka bilaabmay, sidaan hadda saxaafaddaba ku sheegnay. Saakana dagaal caadiyaa ka dhacay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Ummaddaas meeshaa ku dhimatayna waa u tacsiyadanayna, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaanu leenahay colaadda hala joojiyo, hala joojiyo. Wax kaloo aan ku hadli karnaa ma jirto, colaadda hala joojiyo. Labada beelood ee Bahara sameeyey Cabdi Garaad waxaanu leenahay joojiya colaadda, joojiya.
Garaadka labada beelood baa tahay beelaha deegaanadaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca maxaad ka ogtaada?
Inta warbaahintaanu ka maqalay mooyaane, de sida la sheegay warbaahintu BBC du waxay tiri waa 10, laakiin haddeer unbaa la ogaan karaa oo gobolku markuu dhaco unbaa la ogaan karaa. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacab weynaha, xukuumadda, dhammaan shacabka reer Somaliland aad baan uga xunnahay. Salaadiinta reer Laascaanood ee gobollada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay meel kastaba ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama Laascaanood gudaheeda ha joogaan, ama Buuhoodle ha joogaan, culimmada iyo waxgaradka iyo culimaudiinka iyo guurtida iyo dhaqanka waxaan leeyahay si degdega arrinkaa loogu howlgalo oo ha loogu gurmado oo qof walba meeshaa hadda joogto ka soo dhaqaaq.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale waxa uu sheegay in isaga iyo culimmadii kale ee ka qayb qaadanaysay nabadeynta deegaanka Celafweyn oo hore loo soo gunaanaday inay haatanna ku khasban yihiin in la soo gunaanado colaadaasi deegaanka koonfurta gobolka Sool dhowr jeer ka dhacday ee soo laalaabatay.
Waa war naxdin leh, waa colaad soo noqnoqotay oo muddo soconaysay oo aad loogu dhintay oo aad loogu dhaawacmay oo gurmad badan loo sameeyey. Naxdin bay maanta ku riday ummadda wixii maqlay dagaalkaas. Nin buu ka kacay xalay dhintay, maantana dagaalku wuu socday. Dhimashadiisana lama sheegi karo. Meelaha lagu dagaalamayo dhul degaana oo hawda baa lagu dagaalamayaa, wax dhaqsa looga ogaan karaa ma jiro. Hawsha qudha ee aannu maanta baaqa aannu u marinayna waxa weeye, war arrintaasu waa arrin maanta naxdin iyo dhibaato abuurtay. Ilaahay baannu idinku dhaarinay, dagaalka joojiya, xabadda joojiya. Waayeelka iyo culima awdiinka, waxgaradka, garaadada labadaa reer waxaannu leenahay warkayaga qaata. Ergaannu nahay, erga tol baannu nahay, erga degaan baannu nahay, erga Somaliland baannu nahay, erga Islaam baannu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhegihiinna ku rido oo quluubtiinna ku rido. Dhallinyarada qoryaha la yaacaysa maskaxa lagu daro, ha la xakameeyo. Wixii dhintay waa dhinteen, wixii dhaawacmeen waa dhaawacmeen. Halkaa ayaana idinla dhaafin, annaguna waannu soo baxaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay halkaa ku ekaato. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan Siciid Yuusuf, waxaad ku jirtay odayaashii adigay Garaad Jaamac iyo boqorro kaleba soo gebagabeeyey ee colaad in muddo dheer ka jirtay deegaanka Celafweyn. Beelahan hadda ku dagaalamaya Sool dhowr jeer bay dagaalameen. Ma ku tala jirtaan bahdiini dhaqanka iyo culimmadu inaad colaaddaas soo gebagabaysaan iyaduna muddada dheer jirtay?
Waa ku khasbannahay inaannu tagno, waa ku khasbannahay inaanaan waxba la hadhin, waa ku khasbannahay inaannu insha Allahu Ilaahay nagu guuleeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Fadhina nooma yaallo, waanuna tegaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.